Hadda shir ka furmay magaalada Dhuusamareeb, Galguduud uu ka furmay halkaas, shirkaasi oo la rajaynayo in afgarad heshiis doorasho lagu yahay ee ka soo baxdo, lana xalliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maxaa kula tahay inuu ka soo bixi doono shirkaasi? Waxyaabaha laisku hayana ee laisku mari la'yahayna maxaa ka mid ah? Welcome, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan salaamayaa Injineer Axmed iyo Jamaal Sheekh Ibraahim, falanqeeyaha Africa.
Soo dhawaada.
Muxuu ahaaye inta kalena, muxuu ahaaye asxaabteena daawanaya, iyagana waan salaamayaa dhammaan inta ku xiran iyo inta soo geli doontaba Tilmaan TV. Maadi maqashaan?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, Ugaas.
Waa lagu maqlayaa, wada hadalkaaga saaxib, ha wado ha.
Laakiin idima arko idinku anigu hadda.
Iska dhaafo, ku soco.
Marka insha Allahu bilkariim, sax, insha Allahu bilkariim, muxuu ahaaye ii sheegay Axmedow, sidaan hore uga dhawaajinaba, Farmaajo wuxuu aad iyo aad u qadarinayaa ama uu doonayaa in hal sano loogu daro. Sida hal sano loogu dari lahaa ayuu falankeeda galayaa. Hadda ka horena waan ka hadalnay Tilmaan TV, dhowr jeer baan kaga hadalnay. Qorshaha uu wato waa cag wareejin, iska daba wareejin weeye. Shirarkan uu ku baaqayo oo Dhuusamareeb, shirarkan uu ku baaqo, waxaasoo dhan waa laablakac weye. Waxaa weye dadku ayuu ka doonayaa inuu yidhaahdo wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey, muxuu ahaaye way socon laadahay, ee hal sana ha la igu daro, kadib hawsha aan soo hagaajino. Taasina wax soconaysa maaha. Xafiis muxuu ahaa ii sheegay dowlad goboleedyaduna way ka soo horjeedaan. Farmaajo hadda qorshaha uu wato waa saddex qodob. Sida hadda annaga waxaa la yidhahdaa whisper, muxuu ahaaye waxaa la yidhaahdaa ii sheegay xanta, muxuu ahaa ii sheegay jaraa'idada waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Farmaajo uu saddex qodob wato. Saddexdaas qodobna ay yihiin in kow, markuu halkaa tago uu yidhaahdo dadkii micnaha ka doorashada ka soo geli lahaa gobolka, muxuu ahaaye gobolka ka soo geli lahaa Somaliland, inuu isaga gacanta ku dhigo. Gedo dadkii ka soo geli lahaa inuu gacanta ku dhigo. Gobolka Banaadirna inuu gacanta ku dhigo. Gobolka Banaadir wuxuu u sameeyey filinkaasoo ah inaan waxaan idin siiyey 13 xildhibaan oo golaha sare ah ayaan idin siiyey. Xildhibaanadaasi idinkaa soo dooranaya, idinkaa soo samaynaya, isagayna hadhow codka siinayaan. Wataa dadka uu ku dejinayo, muxuu ahaa ii sheegay Xamar uu ku dejinayo dadka, macnaha gobolka Banaadir uu ku dejinayo. Laakiin dadka way iska fahmayaan, caqli bay leeyihiin, siyaasiyiin wey, mutacalimiin wey, caqliga way garanayaan inaan waxaasi aanan soconaynin. Nin walba wuu la socdaa. Waxaa kuu soo haray Jubbaland iyo gobolkan la yidhaahdo muxuu ahaa Puntland. Labadaa wuxuu u eegayaa dadku, wuxuu u tusayaa inay cadow yihiin, inay ka soo horjeedaan dhismaha muxuu ahaa gobolka Banaadir, inay ka soo horjeedaan maamul goboleedada kale, inay ka soo horjeedaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, dowlado shisheeyana dabada ku wataan. Taasoo aan meesha joogin, sababtoo hadda wuxuu ugu marmarsoonaya Jubbaland inta badan wuxuu leeyahay soo waxay dabada ku wataan Kenya dabada ku wataan.
Kenya.
Wax jirana ma aha. Guddiga xaqiiqi raadintaa tagay, way soo baareen, waxba way soo waayeen. Kadibna Jabuuti buu la coloobo, wuxuu yidhi Jabuuti waxna ka dambaysuu yidhi, sababtoo ah khaladka isagaa iskale. Waxaa la yidhi hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaan
cabaadaysa.
Hadda Farmaajo dhibkan oo dhan isagaa samaynaya, isagaana cabaadaya, sababtoo ah beesha caalamku waxay u aragtay Farmaajo inuu yahay victim, ninka waxaan samaynaya o dhan inuu isaga yahay. Beesha caalamku waxay u aragtay ninka dhibaatada gadan maanta dhulkii nabadgelyada ahaa ee ay muxuu ahayd Jubbaland joogtay oo aan dhibaato ka jirin, oo aan Shabaab ka jirin, oo muxuu ahay problem aana ka jirin, in maanta ciidankii Gada xoreeyey inuu intuu ciidan duldhigay oo military ah uu duldhigay inuu yidhi ciidanka halala dagaalamo, oo ciidanka sida Al-Shabaab oo kale haloola dagaalamo ama sida waddan kale oo dibadeed oo kale haloola dagaalamo. Oo ciidanka marka la yidhahda ka soo qaadba inuu yidhahdo maya, ciidanka territoryga ilaalinayaan, dadkay ilaalinayaan, shacabkay ilaalinayaan, laakiin shacabka waxay ku keeneen displaced, macnaha muxuu ahaaye qaxitaan, qaxooti, adduun waxay ku keeneen, dhibaatay ku keeneen. Dadkii bay bilaqaysanayaan, problem bay ku hayaan. Dadkii shacabkii Soomaaliyeedna wuxuu u tusay in ay dadkani yihiin dad difaacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, Kenya ka difaacaya. Kenyana wax dagaal ay maanta Soomaaliya ku tahay ma jirto, iyadaa faray ku gabad ah, iyadaa macnaha dhaqaalahi wuxuuna qabatay in wax walba uu ku sameeyey, iyadaa beesha caalamka ka cabsanaysaa, iyadii baa faraha ku gabanaysaa. Marka ciidan buu meesha geeyey, ciidankii wuxuu leeyahay ciidankaasi waxay difaacayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dadku beentaa kaga iibinaya. Dadkii Gada ku noolaa ee shacabka ahaa waa aragtay, odayaashooda way hadleen, shacabku wuu hadlay, laakiin in yaroo isaga la socoto oo isaga reerkiisa ah Ayaa macnaha la qabtaa qorshaha isaga uu qaba ayay la qabaan. Waxaa kale oo hadda isaga beesha caalamka maanta fadhigaa halkaa la iskugu geeyey, Xamar oo ahaa in la iskugu keeno, ma ahayn qorshaha in Dhuusamareeb la tago. Beesha caalamka waxay doonaysa in Xamar lagu wada hadlo oo qorshaha doorashooyinka lasoo gebagabeeyo. Qodoba hordhigay, qodobka hordhigay waxay ahayd in Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, maadaama halkaas uu ka dhacay, kanayna halkaa kusoo gebagabeeyno, gogosha halkaa lagu soo laabo. Qorshahaas oo ka dhaadhiciyey. Laakiin waa filin macnaha qiiq isku qarin ah oo shimbiriyow heesa ah ayuu xaggaa u tagay. 2 maalmooduu soo joogaya, wuu soo noqonayaa. Markuu soo noqdo wuxuu imaanayaa Muqdisho, xildhibaanadu shirinaya, wuxuu leeyahay 2 sanan ayaan ku darsan, sanaan ku dar, sanad baan ku darsannay, marka halkaasaan hawsha kasii wadi doonaa, muttafaqa caleyh. Marka wuxuuna doonaya wax kalena maaha, wuxuu cimrigiisa u raadsanaya, intaa uusii raajinaya wax kale maaha, waa inuu la dagaalamo maamul goboleedada sida Jubbaland, Puntland, inuu la dagaalamo buu doonaya, inuu iyagoo meesha saaran inuu ka dego isaga ma doonayo. Farmaajo waxaa kaloo maanta laga sheegayay, wariyaasha ay maanta ka sheegayeen, wuxuu yidhi, la yidhi, anigu wax askari oo ii iman kara ma leh, ciidamada anaan Muqdisho kala imid mooye, hadda ka hore laguma aqoonin. Kow, wasiirada iima soo geli karaan, wax wasiiroo ii iman karaa ma leh, wax wasiiroo ii iman karaa ma
Marka ma cabsi baa gashay in la dilo? Waa ka cabsanaya miya?
Maya, waa cagwareejin waay. Maxaa la dilayaa? Wax falayaa.
Haye.
Wey qayaano, wey qayaano, qayaano. Macnaha waxaa waaye dadka lagu qayaanayo. Ta kale waxaa dadkii yasaya, macnaha wasiiradiis bud muxuu ahaa ii sheegay, Galmudug uu yidhi iima iman karaan. Iima iman karaan. Waa idaacadda waad ka dhageysatay sooma? Waa iima iman karaan buu yidhi, iima iman karaan, iima soo geli karaan, wax ii iman karaa ma leh. Kow, ciidamadii militarigii isaga ilaalinayay ee dowladda ay lahayd ee joogay Dhuusamareeb wuxuu yidhi iima iman karaan. Ciidankii koofiya castaa isaga xaggaa kala yimid bisaa waardiyin karaa. Hadda ka hor waqtigu tageen waxaa muuna samayn. Sababta uu sameynaya maxay tahay? Diyaarad just wuxuu ku tagay, jet ahoo yar ku tagay, waftigii ka soo tagay, waftigii kala wada yimaadeen. Waxaa weeye waxaasoo dhan waa cagwareejin. Waxaasoo dhan waxaa weeye wuxuu diidan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay aragto wuxuu samaynaya ayuu diidan yahay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsoon ma lahan ninkan inuu rabo xukun kororsi, uu rabo dalka Soomaaliyeedna inuu afduub ku haysto inuu rabo, waa iska caddahay. Marka 5 maalmood baa u hadhay. Shantaa maalmood haddii la dhaafo, ma kula tahay inuu sii joogayo iyadoon wax lagu heshiiyey aynu jirin?
Hadde waxaa jira horta, waxaa weeye sidaad mooda ma aha. Dowladnimada marka muxuu ahaay la ridayo waxay u baahan tahay qodob bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo sharci, constitution baa loo baahan yahay. La iskama ridayo dowladda, la iskama ridayo, ma garata? Marka muxuu ahaa ii sheege, marka looma baahno macnaha in dowladnimadu muxuu ahaa lagu cayaaro looma baahno. Marka waxaa weeye wax ma samayn karaan hadda, hatuu hataa dhaca hataa oo waqtigiisu uu dhammaado hataa, still isagaa ah muxuu ahaa constitutional president isagaa ah, wax ma samayn karaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Okay, waxaa hadda khadka ku jira Axmed from Norway oo ah aqoon-yahan nala daadin jir barnaamijka, laakiin caawa ay u suurageli weyday. Salaamu calaykum, Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته انجنير، وادي السلامي.
Salaamullah Axmed, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay shirka Dhuusamareeb ka bilowday maanta oo maaragtay wararku nagu soo gaarayaan in already khilaaf uu ku bilowday. Maxaa ka soo bixi kara kula tahay shirkaasi? Farmaajose maxaa u qarsoona qorshaha? Soomaaliya se xal ma laga gaari karaa arrimahan doorashooyinka ee jahawareerka dhaliyey? Welcome, soo dhawow Axmed.
Injineere, barnaamijka aad baad uga hadasheen iyo waxyaabihii lasoo maray iyo wixii hadda Farmaajo uu sameynayaba. Horta waan idin salaamayaa adiga iyo Jamaal iyo Cabdiqaadir iyo dhammaantiin iyo bahda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan sii galo Farmaajo iyo doorashada iyo shirkan ka socda Dhuusamareeb, waa horta bahasha waxaa la yidhi bahasha jeerta la yidhahdo, mataqaanaa, oo biyaha ku nool ama meelaha haradii ku nool, Way tiimbataa biyaha.
Kor yar qaad.
Markay tiimbato ee nabar ku jirto, korba intay kafuul usoo taagtay buf intay tiraahdo bay fiirsaa geesaha. Farmaajo dhaqankiisu waa dhaqankii jeerta weeye. Wax kasta oo dhaco Farmaajo kama hadlo, Villa Soomaaliya galaa. Suu u muquursan yahay, markuu arko xaaladda inay ku xun tahay ayuu kolba meel ka boodaa. Maruu 13 xildhibaan uu yidhaahdo waxaan u sameeyey oo dadka uu maalmo ku mashquuliyo.
Banaadir
Maruu yidhaahdo baarlamaankii baan caydhiyey, guddoomiye baarlamaankan xil ka qaaday, Jawaari u dhaho.
Maruu dhaho Cabdikariin Sheekh Muusaan Etoobiya u dhiibay uu yidhaahdo, maruu yidhaahdo Soomaali Islaam baan wada hadlaynaa, Jubbaland Somaliland baan wada hadlaynaa oo Jabuuti baana dhexdaynaysa uu yidhaahdo, mar uu yidhaahdo lacagtii dayntii adduunku inagu lahaabaa laynaga cafiyey, markuu yidhaahdo, maruu yidhaahdo shirka shir bay dhahdana shirkana isugu yeedhaya, maruu yidhahdo baarlamaanka, wixiisa oo dhan, dhaqankiisa oo dhan wuxuu isku dayaa 2 bilood inuu shacabka mashquuliyo, uu jaha wareeriyo, uu sii jeediyo. Markii halkaa lagu jeediyo barnaamij kale oo haddana uu kaga gudbo ayuu diyaarsadaa.
Haye.
Dhaqamada aynu soo marnay ee ku array Farmaajo dad dhaqamadaasi ahaayeen, waana ujeedo inuu rabay kursiga inuu kusii fadhiisto, uu kolba meel uu u raadinayay. Waxaana waxaa weeye niman la taliyaal oo Fahad Yaasiin iyo dad lamid ah oon ummadda Soomaaliyeed waxba ka rabin, ummadda Soomaaliyeed aan horumar u rabin, ummadda Soomaaliyeed inay wax noqoto aan rabin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo ceebtan ay dhex fadhido iyo qaxootiyaashan ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'day inay ka baxda aan rabin ayaa horta la taliyaa. Asaguna aab buu yahay Farmaajo. Waxa weeyaan cadkan ama ku cunay amaan ciideeyo. Farmaajo wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo, asagu dictator xukumo sidii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saas Afarqi iyo inuu xukumo.
Yoweri Museveni ee Uganda, ha.
Yoweri Museveni inuu xukumo, haddii kale oo ayadoo kala tagtay oo ishaysata oo iscunaysa oo inuu ka tago ayuu doonayaa. Kama sabo Soomaaliya oo nabadgelye ah oo wanaagsan inuu xilka tiriyo Farmaajo ma doonayo.
Waa nasiib darro kusoo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Haye.
Shirka Dhusamareeb waad og tahay, saddex arrin baa laysku haystaa. Saddex arrin laysku haystaa waxaa weeye Gedo iyo Jubbaland, siday maamulka Jubbaland ay Gedo iyadu u maamuli, baarlamaankana ay iyadu u maamuli lahayd, dooro iyo guddidii doorashada, iyo arrinta Somaliland baarlamaanka gobollada waqooyi ka imaanaya ayaa laysku haystaa.
Sax, haye.
Labada arrimood Farmaajo ma rabo inuu ka tanaasulo. Waa nin maskax adag, waa nin qalbi adag, waa nin aan mardardabo badan, waa nin isbedbedel badan, waa odajirroole. Marka ma doonayo saddexdaana, waa saddexduu leeyahay waad kusoo bixi kartaa. Iyo arrintii 13-kii baarlamaanka ee maalinka dhaweystay labada jeer maalinka hore magacdan magacaabay, tii waa baabaaday iyada oo odayaashii waxgaradkii beesha Haween way ka shireen, waxayna u arkeen inayna munaasab ahayn xilligan, xilli oo 13 golaha saraa la magacaabo. Marka hadda kanoo haddana usoo jeeday shirka hore waa kii diiday oo waa kii Deni iyo Axmedo shirka baaqaan wuu diiday. Wuxuu lahaa 13-kan xubnood baad ku meel gaarida saddex xubnood. Marka lagu hor yimidna waa ka ku dhawaaqay shirkan Dhusamareeb ku dhawaaqay. Haddana wuxuu ku dhawaaqay baarlamaanka in loo kulmiyo. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa cimri dheereysi uu rabaa. Wuxuu arkay ummadda Soomaali oo dagaal ka daashay, ummadda Soomaali oo dhibaato ka daashay. Marka jaanis buu helay, jaaniskaas iyo jileeca ummadda Soomaaliyeed ay aad uga xun tahay inay dagaal dib ugu noqoto, jaaniskaasuu Farmaajo ku gaadaya. Marka anigu iima muuqdo Farmaajo saddexda arrimood laisku hayay inuu kana tanasuli oo iska tegi, aniga iima muuqato. Waxaa ii muuqato waxaan shirkan iyo waxaan oo dhan waa cimri dheeraysi. Waxayse u taallaa ummadda Soomaaliyeed inay ayadu ku noqon. Waxaan laleeyahay 91-kii baa lagu noqon haddii Farmaajo meesha ka tago, inay ummadda Soomaaliyeed ay run u noqon oo mabaadi'da Farmaajo wata ay run noqon, iyo in bisha 7-da bisha caawa 4, 3 beri baa laaban, 7-da bisha Farmaajo ugu dambaysa madaxweynenimo, 7-da bisha Farmaajo.
8-da weeyaan, 8-da.
8-da habeenkii soo gelaysay waa habeenkii doorashadu dhacaysay ee qofka madaxweynaha bedela la dooran lahaa. 8-da bisha intaan la gaarin, 7-da maalinka bishu tahay, haddaan Farmaajo dhan la isu dhaafinin, ummadda Soomaaliyeed meel la-aan bay kusoo dhacaysaa. Waxaan maanta maqlayay inuu baarlamaanka isugu yeedhay oo uu ka hadlayay odaygii golaha sare xukumay ee isku diidanaa inuu doorto baarlamaanka Somaliland lagala tashado u diidanaa. Wuxuuna yidhi sharci maaha inuu annaga codsi uu noo soo diri karo, laakiin inuu asagu dhaho kulma oo na kulmiyo sida isagoo guddoomiyihii ah ma sharci ma lahalle. Marka baarlamaanku waa inay diidaan ayna kulmin. Hadday kulmayaanna gees u kulmaan sidii Farmaajo looga qaadi lahaa xilka loona magacaabi lahaa. Hadduu doono guddoomiyaha sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi ha loo dhiibo.
Haddii kale qofaa loo sii dhiibo inta doorashadu ka dhacayso. Farmaajo waa in xilka la dhaafiyaa. Farmaajo laba mid Dhuusamareeb markii lagaga noqdo inuu saddex mid yeelaa.
Sax.
Ku wareejiyo Gedo, Jubbaland ku wareejiyo kow. Golihii guddi doorashada oo soo bandhigo oo yidhaahdo
Kuwii guddi doorashada isagoo magacaabay in la kala diro, sirdoonka Soomaaliya iyo shaqaalaha Soomaaliya ay ka buuxeen, oo guddi cusub la sameeyo oo dhammaanba ay maaragtay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kaleetaba ay raalli ku yihiin in la sameeyo.
In la kala diro. Saddex, goli baarlamaankii gobollada waqooyi in faraha laga geliyo guddoomiyaha golaha sare.
Aha.
Sababtaa berigii horeba waxaa doortay Jawaari baa guddi u bixiyey, guddidaasaa ka soo shaqaysay, guddi mar ka soo shaqeeyeen markaasaa ayaa ilaa heer madaxweyne iyo ilaa heer wasaare ay martay. Waa in gacanta laga geliyaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka sare ee deegaamada matala, waa in gacmaha laga geliyaa. Saddexdaa haddii la yeeli waayo oo saddexda Farmaajo yeeli waayo, Farmaajo meel looma socdo. Wuxuuna rabaa xoog iyo ciidamo inuu ku qabsado rabaa. Hadda waxaa la sheegayaa Eritrea inay ciidamo soo wado oo badan ay keenayso Soomaaliya maalmaha gudihiisa.
Aha.
Inta hadda shirarka u socda in la keenay, hadda ciidamadii in lagu soo daadguriyey Muqdisho, ciidamo aan la ogeyn la keenay, meelaha khatarta ah ciidamo la geeyey, dadka qabaa'ilka. Marka Farmaajo wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniska isku maaragtay Soomaalidu ay necab tahay dagaal in dib lagu noqdo, inuu ka faa'iidaysto Farmaajo rabaa. Saddexdaa hadduu yeeli waayo oo Dhuusamareeb laga noqdo, waa in Farmaajo xilka uu ka dhigaa oo laga qaada.
Aha.
Hadduu saddexdaa yeelo uu soo wareejiyo, waa in inta uu ka dhacayso doorashadu ay ka dhacayso uu sii joogi karaa. Markaana baarlamaanka ayaa ugu dari kara 3 bilood oo doorashadu ama 4 bilood in doorashadu socota waa ugu dari karaa. Waa hadduu saddexdaa ka tanasuli wey. Hadduu saddexdaa ka tanasuli waayo, ummadda Soomaaliyeed waa inuusan Farmaajo Villa Soomaaliya kusoo laabanin. Talaxalaan saasaa soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan oo ahaa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, nagalana qaata barnaamijyada Tilmaan TV. Waa mahadsan tahay. Waxaan hadda khadka ku jira isagana Axmed Miraad baa khadka ku jira oo aanu isna nagala qayb qaatay barnaamijyada, isna caawa mashquul noqday. Reer Tilmaan TV caawa mashquul ba iska noqdeen, laakiin waxaa hawsha wada Axmed iyo Cabdiqaadir. Axmed Miraad, welcome, soo dhawow saaxiib.
Jamaal, Jamaal, Jamaal.
Iyo Jamaal.
Qaybta aad marinaysaan xilligeeda dabagee.
Waxaan ka hadlaynaa hadda shirkii muxuu ahaa ka socda Dhuusamareeb hadda bilowa maanta furmay, aan la ogeyn ilaa iyo hadda maaragtay waxa ka soo bixi doona, laakiin wararku ay sheegayaan inaan shirkaasi wax heshiis ka soo baxaynin. Adiga say kula muuqataa shirkaasi? Maxaa ka soo bixi doona? Farmaajo tanaasul ma la imaan doonaa inuu ciidamada Gedo ka soo saaro, inuunu kala diro muxuu ahaa guddiga uu sameeyey ee kulli laga buuxiyey sirdoonka Soomaaliya? Say adiga kula muuqataa? Qorshaha Farmaajo u qarsoonna waa maxay? Welcome.
Aad baan idiin salaamayaa, Cabdiqaadir iyo Jamaal iyo Axmed Macalin Xasan iyo adigoo Injineer Axmeda.
Salaamullah.
Daadiyaha Tilmaan TV. Runtii aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah, ha.
Waan ka xumahay caawa inaan soo geli waayo. Intaa kadib, waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa wakti dheer inaynu ka soo hadli jiray Farmaajo wuxuu rabo iyo waxay ummadda Soomaaliyeed rabto. Marka waxa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid si sahlan. Si sahla ku yimaado, ummadu uusan arkin waddankan inuu waddan federalism yahay, federaal ah, Soomaali isdishay oo kala tagtay waa hore oo laisku kakabaayey oo muddo dheer laga soo shaqaynayey sidii loogu samayn lahaa federalismkan. Federalismkan xal ma ahayn.
Laakiin wuxuu ahaa maaragtay hab la rabo in lagu gaaro maaragtay waddan one nation ah oo dalka o dhan lagu mideeyo, ha.
Hab waxay ahayd in la isku urxaado oo lagu gaaro, looga baxo sidii ummaddu ay mar isu aaminto, dib isugu soo noqoto sidii ahaan jirtay berisamaad. Runtii waxaad moodaa labadii nin ee ka horreysay, Shariif iyo Xasan Sheekhba, meel fiican bay keeneen. Waxaa la sugayay oo keliya in uu sii ambaqaado, sii hirgeliyo, maanta one man one vote waddanka ka dhaco. Taasu ma dhicin, nasiib darray noqotay. Kolley ummadda Soomaaliyeed waxay filaysay maaha. Marka anigu haddaan usoo noqo programka, waxaan u malaynayaa haduur dhowdhow uma dhacsana. Farmaajo si sahal uu ku yimid, Waxaan la sheegayo, waxaan laga hadlahayo, waxa dhan wuxuu arkaa sidii ay saaxiibadiina ugu sheekeeyeen rag badan oo la taliyaal u ah oon tala fiican u haynin. Ma haysto dad tala fiican siiya oo la taliyaal fiican ma haysto. La taliyaashiisu waxaa weeyaan hebel qabo, hebel xidh, hebel dil, meel hebel ku duul, meel hebel ku duul. Madaxweyne adiga wax kaa sarreeya maba jiraba. Marka wuxuu iska iloobay waddankan inuu federaalism yahay oo meelo fog laga keenay oo la isku soo kakabayay wixii oo dhan meel iskaga baangeliy. Marka wuxuu ku dayday dictatoradii aan weligood meesha ka dhaqaaqin, siday u yimaadeen noloshooda meesha ka dhaqaaqin, oo qaarkood markii la weydiiyey war ninka la yidhaha Farqi wuxuu yidhi war electionkaad ka hadlaysa, wariyaha Aljazeera warsanay wuxuu yidhi waddankaagu election ma wadda election buu leeyahay, electionkaad ka hadlaysa.
Maba aaminsana wax doorasho la yidhaahdo.
Maba aaminsana wax doorasho la yidhaahdo.
Kaasaa macallin u ah.
Kaasaa macallin u ah. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliya waa nasiib darro ku dhacday. Farmaajo marka laba jees buu leeyahay: in uu iscasilo oo uu dhaho ummadda Soomaaliyeed u yimaado, hor yimaado, uu dhaho waan ku fashilmay, waxba waan wadi waayey, waxba ummaddii waan gaarsiin waayey, waan iska casilay xilkii. Waxaan u malaynayaa in badan baa looga fadhiyey shirkii September 17, 2020 lagu gaaray Xamar, ay beesha caalamka ogey, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir bay u wada joogeen, ee ahayd in ciidamada Gedo laga soo qaado, doorashadu laba meelood lagu qabto, ay u madax bannaanaadaan maamul goboleedyada iyagu meesha ay ku qabanayaan. Farmaajo arrintaa wuu diiday. Gobolka Gedo isaga oo madaxweynihii ah oo madaxweynihii federaalka ah, gobolkii Gedo wuxuu ka dhigtay oo isir ahaan isagu meeshuu ka soo jeedaya mid uu isagu maamulo. Maamulkii gacanta ku hayay Jubbalandna wuxuu yidhi ma maamulayaan. Marka Jubbaland markii la dhaho doorashaha la qabto, afarta maamul goboleeda kale ee la yidhi labadii meelood loo asteeyey bay ka dhacayaan, iyagaana u madax bannaan.
Sax.
Jubbalandna gobolka Gedo aniga oo madaxweynaha ayaa keenaya, uma madax bannaanid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madow. Waxa weeye arrintaasi waa arrin aan soconaynin, waa arrin dastuurka aan meel kaga qoray dowlad goboleedka iyo kan mataqaanaa kumeelgaarka ee federaalkaba. Marka waxa weeye xoog wax la yidhaahdo ma soconayo.
Sax, xaqiiq haye.
Wax xoog la yidhaahdo ma soconayo. Waxa weeyaan wuxuuna u soconaynin wax xoog la yidhaahdana hadduu cid walba ku soconayo way dhici lahayd. Soomaaliya ma aha waddan isagu ismaamuli kara oo awood leh, oo awood dhaqaale iyo awood military iyo wax leh. AMISOM baa waardiyeysa, beesha caalamkuna iyagaa bixiya inta yara shilimaha.
Sax, waa runta.
Marka adiga oon xor ahayn maba qaadan kartid awoodda noocan oo kale ah. Wuxuu ahayd inuu baryootomo oo uu aayar mataqaanaa ay hawshaas hoos oga hadlo, oosan ku wareerin, oosan isagu iswareerin, oosan dhihin maanta waxaad kusii gorgorta ma jiro adoon ismaxan karin. Marka waxaan u arkaa fashilkiisii meeshii ugu dambeysay inuu hadda marayo. Waxa weeye waxaa la yidhi waxaa loo yeerayaa afartii shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Soomaaliya ma waddan federalism oo 4.5 ka qaybsan ba, mise waa waddan Somali Republic oo mataqaanaa dimuqraadi ah? Taasu maaha Somali Republic, maaha, waa qoys qoys. Gobollada waqooyi waxaa matala mudane Cabdi Xaashi baa matala, oo ah haddana xaq u leh isagu markii arrimahan laga hadlayo maamul goboleedyada ninkii loo doortay ee ahaa in uu isagu shirgudoomiyo oo uu ka hadlo, maadaama ay khusayso aqalka sare uu matalo shanta dowlad goboleed uu matalo. Farmaajo meeshu hadda isagu ka noqonayo mataqaanaa inuu shirgudoomiye ka yahay inuu Cabdi Xaashi noqdo. Marka Soomaaliya haddii aynan ahayn 4.5, waxaa loo yeedhay Jubbaland baa loo yeedhay, Puntland baa loo yeedhay, Hirshabeelle loo yeedhay, Koonfur Galbeed baa loo yeedhay, gobolka Banaadir baa loo yeedhay. Yaa matala marka gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi?
Ciddii matalaysaa weydi marka.
Waa loo diiday inay kasoo qayb galaan shirka.
Waa loo diiday.
Cabdi Xaashi buu ahaa.
Macnaha de waxaan soconaynin wey, macnaha waxaan soconaynin wey. International community kama soconayo, Soomaalida dhexdeedana kama soconayso. Waa in uu u yeedha Cabdi Xaashi, lagaga hadlo mataqaanaa gobollada Somaliland xuquuqdoodii laga hadlo, maadaama ay waddanku federaal yahay oo 4.5 wax lagu qaybsado, qabiil lagu imanayo. Taas waxa weeyaan, Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Imaada gobollada waqooyina anigaa jeeb ku haysanaya, gobolka Gedana anaa jeeb ku haysanaya." Oo waxaan soconaynin oo waxaan dhicaynin oo marna aan laga ogolaanaynin. Marka waxa weeye, Farmaajo wakti waa ka dhacay, absolutely. Waktigiisi, his time is over. Wakti wuu ka dhacay, wax la iskaga sii daaya hadda ma jiro. 8da February caawa waxaa ka hadhay 4 beri. Marka waxa weeye, 4 beri yaa ka hadhay. Shirkuna maantuu bilowday, wuxuu soo dhammaanayaa 7da. One day baa u hadhay. Marka meeshaas waxaa ku burburay, wuxuu noqonayaa the worst madaxweyne Soomaaliya soo mara, even xitaa ka soo bilow ayimaadi waktigiisa. Ninkii ugu hooseeyey, ugu taariikh xumaa yuu noqonayaa, isagoo oo ahaa nin qurba jooga oo lahaa aqoon baa qurba jooga oo gobollo oo waddamo dimuqraadiya joogay. Maanta wuxuu kaga tegayaa Soomaali iyadoo qabiil qabiil isu haysata, Iyadoo israamsanaysa, iyadoon is ogolayn.
Israamsanaysa.
Waxa weeye, meesha ugu xumayd buu dhigay. Waa taariikh xumo isaga u soo hoyatay. Legacy uu maanta ka tegey oo lagu xusuusan doono ma jiro. Waxaa la dhihi doonaa, qof walbana uu soo qaadan doonaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhday gelaysaa madaxweynihii noocaas ah oo isaga oo federaal ah oo Soomaali oo dhan madaxweyne inuu ahaa lagu waday, noqday madaxweyne qabiila oo hal qoys oo qoyskiisii wata. Shame on you baan leeyahay anugu. Waana dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, taariikhda qof walba qori wuxuu qoro, waxa uu dhaca, waxa uu qof walba kaga tago, qof walbana waxbaa lagu xusuustaa. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii keenay mataqaanaa in lagu qabto doorasho xor oo xalaala, lagu bilaabo Muqdisho. Waxaa oga dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, xor iyo xalaal, asagoo oon weliba filanaynin inuu ku soo baxo ka tago. Maanta wuxuu ka tegayaa asagoo oon Jubbaland la hadlaynin, oon Puntland la hadlaynin, oo maxaan ku dhahay meel oo Hiiraan la hadlaynin, la hadlaynin Hirshabelle, oo Koonfur Galbeed la hadlaynin, oon Banaadir la hadlaynin. Waxaa weeyaan gacmo madow buu taagan yahay. Soomaalida waxaan leeyahay, dhulkiina idinkaa iska leh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu tegey, xabad yaan la isku ridin, dhulkiina iska burburinina. Aayan inti loo yimaada hala dhaho, adeero naga bax, tartiib, si tartiiba. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, wax ka soo baxaya shirkaas ayada oon la keenin guddoomiyaha aqalka sare, aan la keenin oyna ka soo qaybgelin mudanayaasha laga soo dooranayay gobollada Somaliland, waxay noqonaysaa waa looma dhanna arrintii, looma dhanna. Waxaa weeye, Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay. Waa in uu fahmaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka lala leeyahay. Ma aha wiil yaroo sirdoona oo dhegta wax ugu sheegaya, nin yaroo kusoo wareeray Yurub oo dhegta wax ugu sheegaya oo isagu dan leh. Ninkii aan u bixiyey ooyahaye oo hadda jooga meesha la yidhaahdo Dhuusamree fadhiyo, ooyahay, Mr Ooyahay, oo isagoo kaasoo midhan waxba ma wada hayaan. Marka waxa weeye, Soomaaliya maaha meel loo soo shaqo tago. Soomaaliya waa dad xora, waa dad iyagu ismaamuli kara, laakiin dad danaystayaala oo dantooda keliya raba inay ka muuqato, iyaga keliya raba inay wax ku sameeyaan, way ka gudubtay. Waxaa lagu yaqaana Soomaali sidii looga soo bilaabo 21kii sane ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre haystay, 1991 wixii ka dambeeyey, waxaa keliya haysata waa dimuqraadiyadda afartii sanaba inay doorasho dhacdo.
Qor isu dhiibka ahaa.
Oo intaa qor isu dhiibka.
Sax, waa runta.
Intaana cid ka bedelaysa malaha. Annagu Eritreyaan ma nihin, Ugandis ma nihin, Jibuutiyaan ma nihin. Waxa weeye, dadkan Soomaalida waa dad xora, dimuqraadiyadda haystaana waa afartaa sano, afartiisii sanana way ka dhammaatay.
Waxaan leeyahay
He should go. Waa inuu tagaa. Waa mahadsantahay, Axmed.
Waa inuu ka tago.
Aad u mahadsantahay, saaxib.
Waa inuu ka tago meesha.
Mahadsanid.